Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka halkan waxaan kaga hadlayaa qodob muhiima ayaan saaka halkan doonaya inaan kaga hadlo. Waxaynu nahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Aafo aada iyo aada u ballaadhan oo dadka intiisa badani ay ku dhaceen ayaa jira. Aafadaas oo ah wax la wada ogsoon yahay, laakiin aad moodid in la iska indhatirayo. Aafada qaranku waa dhibaatada qaadku ku hayo qarankeenna, hadday dhaqaale tahay, naf iyo maalba waa iska keen raaciye. Waxaan soo jeedinayaa dadka acyaanta ah ee lagu dayanayo, sida madaxda, salaadiinta ee bahalkaa wax taataabta ee cuna. Waxaan u soo jeedinayaa, Ilaahay khayr ha siiye, inay iyaguna iska daayaan oo Ilaahay uga toobad keenaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan, waayo waa dadkii lagu dayanayay. Waxaad arkaysaa nin qaadkaa ku walfay oo cunaya oo inankiisiina kula dagaalamaya, qaadkuu barto waa inan xun buu noqday. Dee haddii uu wax xun yahay, adiguba iska dah. Waxaad aragtaa lacagteena kaga baxaya billions dollar. Dalkaa yare soo koraya baynu nahay, yaan wali la ictiraafin. Waxaan soo jeedinayaa oo dadka bulshada usoo jeedinayaa bahalkaas inay iska saaraan meel oo ay is yidhaahdaan raggii hore ee iska daayey ee ku naafoomay, inay dee maxay ahayto ay yidhaahdaan raggaa hore waa kusaa ugu naafoomay, iska daa. Maalin walba dhakhaatiirteennu way ka digtay, sida dhakhtarrada neerfayaasha uu kow ka yahay Doctor Gaboose. Wuxuu sheegay inuu bahalkaasi caafimaadka halis ku yahay neerfayaasha. Dadka inta badan loo keenona ay yihiin dadka bahalkaa ku welfay. Culimadeennu way ka hadashay. Intaasoo shiikh oo shiikhyadeenna waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa ka hadlay oo yidhi bahalkaasi naf iyo maalba mar haddii uu dhibaato ku hayo wuxuu soo gelayaa xaaraan, ha la iska daayo, waa xaaraan bahalkaasi. Haddii laga fekerayo dad baa lagu masruufaa. Sideed islaam baa waxay ka wadhaysataa, sideed qof bay ku masruuftaa, 80 kalena oo nin 10 nin oo qaadka ka qaata oo nin waliba 10 carruur haya, waa 100 qof. 100-kaa qofna way ku masaariif waayeen. Waxaan soo jeedinayaa bahalkaas waa in talo qaran laga yeesho. Madaxweynehan u soo jeedinayaa, madaxweyne, bahalkaasi waa aafo qaran oo tahriibta ka xun oo dadkeennii mariyey. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, in talo qaran laga yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.